Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha amniga Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Idriis Faarax, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga ambasadoorka ayaa xarunta madaxtooyada waxay kula kulmeen kusimaha madaxweynaha maamulkaas ahna guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulkaas doorashada dhici doonta haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo 5ta bisha Disembar ee nagu soo fooda leh. Waryahayaga Xasan Cali Nadaara ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha amniga Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Idriis Faarax, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, waxaana ay kulamo la qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoonka baarlamaanka, Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye, iyo musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana waxyaabaha ay ka wada hadleen qayb ka ahaa sidii magaalada Baydhabo ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah iyo weliba xoojinta amniga inta lagu guda jiro doorashada. Kulanka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd markuu soo idlaaday ayaa waxaa si wada jir ah warfidiyeenka ula hadlay Ambasador Maxamed Idriis Faarax oo ah guddoomiyaha amniga Geeska Afrika, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoonka baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye iyo hoghayaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira.
Waxaan sharaf weyn inoo ah maanta inayna soo booqdaan wafdi ballaaran oo ka socda Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan ee golihiisa ammaanka ee uu horkacayo guddoomiyaha xilka haya ee muddadan oo ahna islamarkaana safiirka ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti u fadhiyo Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteennii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanayn xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddeertaan inoo socdo. Saad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey arrimihii doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaad wafdigan inaanu soo dhoweyno, warbixinana aanu siino, ayagana wixii warbixinno ay noo hayeen ay noo soo gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay mudane safiir iyo wakiilkaba iyo wafdiga aad hogaaminaysan waa ku mahadsantihiin booqashada aad maanta aad nagu soo gaarteen.
Saad sheegtay, wax walba waan ka wada hadalnay. Maanta waxay ahayd Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan u degan tahay, inaan ka wada hadalnay. Haddana doorashooyinka lasoo saaree soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qayb galaya doorashada soo socota. Annagoo haddii aan nahay golihii amnigii Afrika, waxaan nin walba ugu yeedhnoo nidhi doorashadaas si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meesha ka timiday ama laga keenay 10kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan ayaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota.
Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent. They are very happy that we were able to come to Baydhabo to witness firsthand what is the reality obtaining on the ground just a few days before the elections. I'm very, very thankful and I mean, recognition of the role that the interim president of Southwest has been playing to ensure that there is a level playing ground for every candidate, and this effort is an important contribution for a peaceful election in Southwest.
Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha amniga qaaradda Afrika ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxyaabaha ay kala hadleen murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed iyo kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ugu waaweynaa sidii loo ilaalin lahaa habsami socodka doorashada la filayo in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhacdo 5ta bisha fooda inagu soo haysa. Xasan Cali Nadaara, telefishinka caalamiga RTN, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo.